Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaraddaasi ah ayaa maanta waxa ay kulankii ugu horreeyey la yeesheen guddida kormeerka iyo hubinta gaadiidka dowladda oo uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse Yuusuf Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Injineer Axmed Maxamed Cabdi, iyagoo faahfaahiyey ujeeddada ay ugu yeedheen islamarkaasna ay kulankani u daaran yahay.
Runtii wasaaraddu waxa weeye marka loo eego sanadadii hore, waxay noqonaysaa sanadkii ugu badnaa ee ay gaadiidka dowladda wareegtooyinkii iyo warbixinihii ugu badnaa ay ka sameysay. Iminkana waxaa la doonayaa in guddidani gaadiidka dowladda si halkan ka muuqata kormeerun bay markii hore ahaan jirtay inay hubin ku sameyso, oo waxaa lagu soo daray farsamo yaqaana lagu soo daray, maadaama gaadiidka howlgabka noqonaya uu badan yahay. Sidoo kale waxay warbixin kasoo sameynayaan xaaladda guud ee ku jira gaadiidku ayay warbixin ka sameynayaan. Waxaan ku hana weynahay waa laba waaxood oo isku dhafan, waaxdii liisanada ku jirta iyo waaxdii gaadiidka shaqada lahayd. Ujeeddaduna waxa weeye in la dhammaystiro dhammaan xogaha ku saabsan gaadiidka dowladda, duruufta ay ku jiraan ee agaasima guud la doonayaa. Waan ku kalsoonay runtii inay shaqadan ka soo baxayaan. Jalwad shaqay oo sabta bilaamaya ayay haystaan. Institutionadana maanta loo wada diraya wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waqtiga ay guddida soo marayso. Guddidan waxaa jideeyey markaa hagaha maamulka gaadiidka dowladda, oo waxa weeye waa guddida runtii mandatekeedu yahay inay ka soo warbixiso xaaladda guud ee gaadiidku ku sugan yahay.
Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha ay ku aasaasan tahay, muddooyinka u dambeeyey waxay haysay shaqooyin ku aadan gaadiidka aada oo wareegtooyin badan oo isdaba joog ay ka soo baxayeen. Waxaynu doonaynaa un shaqooyinkaas aanu qaban had iyo jeer inay noqdaan wax midho dhal ah. Marka waxaanu ka filaynaa oonu ka rajaynaynaa guddidan inay noqoto buddiga xogtan gaadiidka dowladda ee hay'adaha ama wasaaradaha dowladda. Waxaanu doonaynaa inay dhammaan la shaqeeyaan cid kasta oo ay xog uga baahdaan. Waxaanu ognahay dee xaaladda aan ku jirno gaadiidkeena dowladdu, gaadiidka dowladdu sababta uga cimri gaabto gaadiidka dadweynaha, su'aal badan ba ku hadhaysan oo dabcan oo noqonaysa un mas'uuliyadda qofka wada iyo mas'uuliyadda ka saaran institutionka ama hay'adda iyo wasaaradda iskale. Marka waxaynu doonaynaa guddigan inay noqoto guddi xogta keentana lagu go'aan qaato, isla markaana isla xisaabtan uu ka dhasho. Waxaan ku koobayaa uun dee wasaaradaha aynu joogno ee aynu mas'uulka ka nahay, sidaynu mas'uul ka nahay gaadiidkana mas'uul baynu ka nahay. Marka waxaan ku rajo weynahay in guddidaas uu wasiirku magacaabay ee toddobada xubnoodana in loo fududeeyo wixii ay xog uga baahdaan xarumaha dowladda. Xarumahaas xogta uga baahdaan, xogtaasina waa xogta isla dowladda uun dee dabcan oo wasaaraddan oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah, waa xogtaas ayadu dee ay rabto ee isla markaana u aasaasan tahay.